Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Markaan waxaan eegaynaa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe iyo tan Etoobiya waxa ay ka qoreen kulankii dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar. Wargeyska Addis Standard ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ayaa lagu daabacay in dowladda Masar ay si weyn uga biyadiiday in dowladda Etoobiya ay saldhig ama dekada ka samaysato ama xataa ay soo gaarto biyaha Badda Cas. Badri Cabdulcaati oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa u sheegay wafdiga dowladda Soomaaliya, sida wargeyskan uu qorayo, inaysan marnaba dowladda Masar aysan ogolaanaynin in dal ka baxsan wadamada hadda ay marto Badda Cas inay ku lug yeeshaan ama ay soo gaaraan Badda Cas. Waxa uu sheegay in dal aan ka mid ahayn wadamada hadda Badda Cas ay marto in ay soo degto ama xataa ay deked ama xataa ganacsi ay ku yeelato biyaha Badda Cas inay tahay wax dowladda Masar marnaba aysan aqbali doonin. Qoraalkan lagu daabacay wargeeska Addis Standard waxaa lagu yidhi wasiirka waxaa laga soo xigtay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar inuu yidhi marnaba Masar ma aqbalayso mana yeelayso in waddan aan ahayn waddamada hadda Badda Cas ay marto in baddan ay soo gaaraan ama xataa ay adeeg ku yeeshaan, sida qoraalka loo dhigay. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyadoo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu jooga waddanka Masar, islamarkaana heshiis ay wada gaareen mar kale dowladaha Masar iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in dowladda Etoobiya ay garowsatay qaladkii ay gashay bilowgii sanadkan, islamarkaana bisha Febraayo ee sanadka soo socda ay si buuxda u qiran doonto qaladkeeda kana laabanayso heshiiskii ay Somaliland la gashay. Laakiin waxaa muuqanaysa dowladda Masar weli in si weyn oo iga soo horjeedo in Etoobiya ay bad hesho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.